Si qalbi wanaagsan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Meeshan waa gurigiina, gurigii Suldaan Xasan Cumar Shuuri wey, waa guri Samwadal. Marka kusoo dhawaada, waan wada leenahay. Marka meeshan waa meeshii howlihii Samwadal laga fulinayo. Marka waad kusoo dhawaanaysiin. Maanta meeshan waxaan isugu yimid inaan un howl baa noo dhiibteen ayaa jirtay, soo ma jirin? Soo wax ma nagala sugaynin? Howl baa noola dhiibay, howshaan rabnay natiijadeeda inaan iniisoo sheegno. Marka natiijadaasaan rabnaa inaan nii siino, saasaad kusoo dhawaanaysiin. Waxaana rabaa inaan ku bilaabo ugaas. Annaga nii yeerni, geedka nii yeeri. Marka waxay nagu yeernay rabnaa inaan nii sheegno. Marka ugaas, waxaan rabaa inaan ku bilaabo Ugaas Aadan Weheliye Garas ayaan rabaa inaan ku bilaabo. Ugaas, soo dhawo.
Waxaan rabnaa arrin aad noo dhiibteen. Laba gabar oo cidda ayaa meesha codsi keenatay geedkan. Kursigana waa halko. Waxaan fiirinay haddaan isla gedinay oo beribal ka fiirinay, waa inay mid un lasoo saaraa maanta. Women soo uma baahno kursiga annaga weli maan gal si koonta loo bilaabay. Maanta waa maalintayna, insha Allah, haddii Ilahay tiis ku noqoto. Waxaanan soo saarnay annaga haddii geedkii Samadal aan nahay, Umalkheer Haaruun ayaan soo saarnay. Marka waxaan rabnaa hal doona Samadal maanta inuu fuulo meeshii geedka, maadaama aad xilna saarteen wixii annaga farta ku fiiqna, inay nagula farta ku fiiqaan rabnaa. Inay inta loo kaco, intana loo kaco, raalli kama dhigin. Kusoo dhawaada.
Samadal, Ramadaan kariim. Ilaahay hanaga aqbalo cibaado wanaagsan, Allah na waafajiyo cibaadadan cibaadaysanana, Allah naga aqbalo. Kii ma aragtaa janno lagu gala Ilaahay naga dhigo. Waalidiintayna iyo waalidiintooda iyo wixii diinta soo gaartay Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso. Hadal badan ma jiro. Maanta Samoodal waan idin hor imaanay. Haddaan idin hor imaanay, geedka idin yeeray, geedka shaqa baa loo dhibay. Shaqada waxay nala taalee ilaa 5 bilood iyo 6 bilood. Intaan baan saafay qaadaynay, oon tolka dhex maraynay, oon dhegaysanaynay. Qofkan annaga aan soo qaadayno ma aha qof oon ku degdegayno. Dhan kasta waan fiirinaynaa, waan fiirinaynaa, waan fiirinaynaa. Hataa hadday noo soo bixi lahayn laba isku habar inaan soo qaadnaan go'aansan annaga. Marka ma aha wax aan sabab aan ku soo qaadayno qofkan aan reer hebele iyo ka wanaagsan ma aha. Wax badan ayaa geedka u yaala uu fiirinayaa. Haddii xagga la fiiriyey, xagga la fiiriyey, gambarkii gabdhaha wuxuu arkay geedkii Samoodal Umulkheer Haaruun Yuusuf inaan siino. Marka waxaan rabnaa, ma aragtaa, geedkiina a go-aan idiin soo saaray, go-aanka asaga ah inaad qaadataan, aad ma aragtaa laabta ku qaadataan. Waad ogsoon tihiin cid aan hogaamiye qabin may baxaysaa adduun jilac ama qanduleysa u weerso hogaamiye ma qabo. Samoodal hogaamiyihiis waa Xasan Cumar Shuuriye. Marka haddii geed Samoodal guriga isku leeyahu uu jiro oo guri rasmi eh oo la rabo hataa nafta in loo huro, waa gurigeena maan joognaa. Soo mogtaan go-aankana waa go-aankaas inaad nala qaadatiina waan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A short endorsement speech by Samawadal Council of Elders Gate. Fellow community member, first and foremost, let me thank the Almighty Allah, the cherisher and the sustainer, who give us this golden opportunity. Secondly, our absolute and sagacious regard doubtlessly befall to our community for entrusting the Sama Council of Elders Gate with the heavy responsibility of guiding our community during this important moment. We approach this duty with fairness, wisdom, and consultation. After careful deliberation, we have resolved to endorse Woman Rep position nominated member Umul Khair Harun Muhammad Yusuf for Woman Rep of Garissa for the year 2027 election. We believe this decision serves the best interests of our community. We therefore call upon all members of our community to fully support this verdict, remain united, and move forward together. Thank you. Inta Samawadal go-aankii geedkiina ka soo baxay waa ka oo ah kadib markaan rogrognay, meelo badan fiirinay, siday ugaasyada hore inii sheegeen, Inaan soo qaadanay Umulkhayr Haaruun Maxamed Yuusuf inay noogu loolanto kursiga woman rep ee Garissa County. Fariinta waxay tahay marka, qof kasta oo halkan looga dhawaaqe wuxuu hele codka Samawadal. Waxa loo raadinay waa reeraha kale codkooda. Taas guntiga u xirta, qof kastaa geed gaaban geed dheer u fuula. Insha Allahu tacaala waan guulaysanayn, kuwa guulaystaana Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum.
Kolleyta wixii meesha laiskugu imaaday rag baa hortayda sheegay, waana waxaad naga sugayseen oo muddo badan sugayseen. Insha Allah billaahi kariim, inta ragga hore sheegay aa u dhaadi rabaa, waana maqasheen. Marka kursiga maxaan usoo qaadnay oon usoo garannay Umulkhayr Haaruun marka woman rep, insha Allah billahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma fiicantihiin? Alxamdulilah. Waa markii labaad oon geedkan imaado aniga. Tii maalin hore ay ku soo qaadeen Cabdulla waan joogay, haddana waa lii yeere. Gar laba ruux kama qosliisaa la yiri. Go'aankii geedka waa in la ayido. Go'aankii geedka lagu gaaray waa in la ayido. Waxa kaloo firifiriqlaynaya jooga hala, haddii joog waayaanna runta loo sheego. Marka annaga waan ku raacsannahay go'aankay gaareen. Waa mahadsantihin.
Waa idiin salaamay Samawadal. Anigoo magacay Cabdi Bashiir Colow ah, oo gabadhan hadda la reebay Caasha Deeqow Colow walaashayda ah. Leen geedka annagaa geysanay horaan codsi, codsiga geedka aan geysanay helid iyo waayid labadaas midba waan sugaynay. Hadduu geedkii saan intuu gedgediyey uu geedkeennii oo sidan uu gartay, maadaama geedkii haddana aanan geedkaygii u yahay, sidii go'aankii geedka soo qaate oo maxaa la dhihi jiray gabdhihii kusoo kala bixiyey, waan aqbalsannahay, waan ku raacsannahay, waxba dhib ma jiro. Saasaad ogaanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum Samawadal, duq iyo doonba iyo dad mid yarba. Waxaan aad ugu mahadinayaa cuqaashii Samawadal, geedkii Samawadal soo jireenkii ahaa, taladii waagii hore luntay lagu soo celiyey, oo muxuu ahaaye ninkii wax loo gartona meeshaa laga sheegahayo, kii wax laga reebona uu reebtoomahayo, yaan aad ugu mahadinayaa. Maxaa yeele markii cuqaashaada iyo caaqilkaaga iyo odayaashaada aad qaadato waxay kuu soo gudbiyaan, reerkaasi wuu degay, degnin kale uma laabno. Wuxuu qabaa muxuu ahaa isku tashi soo jireen ah ayay noqonaysaa. Waxaan mahad u celinayaa anigoo magac Maxaa Cabdalla ku hadlayo duqaydii muxuu ahaaye midna reebtay midna soo joojisay ee Samawadal. Aad baan idin salaamayaa, waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa mahad iskale intan maanta marti, intan maanta ummaddan meesha iskugu imaatay oo Samawada leh, waad mahadsan tihiin. Waasi sagaalayaha geedka oo maanta meeshan ayakana noogu yeeriin, way mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa geedkan waa geed Samawadal. Mar hadduu geed Samawadal uu yaho, intii soo qooqte oo intan ku soo qooqte, nin walow waraaqtiis meeshan uu keenay. Maxaa loo keenaya waraaq meesha way? Horta isweydiintaasaa ah. Waxay ahayd waraaqta meesha la keenaayo ma ahayn intii waraaq keenata kuddi inay wax hesho, intii Allah u kase aa meeshan laga yeeriyey. Waxaan rabnaa intii Allah u kase haddiibay saa ku soo galaan waa alxamdulilah. Intaanan geed asalba see laga yeerinin oo waraaqtana keenate, waxaan rabnaa tolkoodaa reebe, geedkaa reebe, waxaan rabaa inay qancaan, intaa ku qancaan ayakane. Gar waxaa la dhahay laba qof kama qosashiiso. Nin walowna uu filaay sidan uu filaayay.
Codsigana wuxuu ahaa inta geed keenata kudi annagu aan fadhin egay keenanayeen. Codkood wuxuu ahaay hadduu Samoodal na reebo oo geedkuna reebo, waan reebanahay. Hadduu geedna soo qaadana, suu noo soo qaaday ayaa nahay. Marka annakana waxaan leenahay, geed wuxuu soo qaaday waan qaadanay, wuxuu reebane waxaan rabnaa tolkood inay ku jiraan oo tolkood ay ka bixin. Tolkaa iyo kobaha waxaa la dhihi dhexdaa looga jiraa. Nimayow Samawadalow, waad ogtihiin waxaan soo marnay, dhibkin soo marnay waad ogsoon tihiin. Maantaan fursad leenahay, fursaddan yaa la bi'inin, fursaddan yaa la bi'inin. Samawadal maan waxaan u malaynaa uqubaa ka dhici doon. Sidaan arkaayo maan ama Samawadal maan meeshuu joogo ama himigiis meeshuu taagan yaho, ninkii maanta ka hor imaado waxaan qiyaasayaa inay uquba ku dhici doonto. Nin walow ha is ilaaliyo, nin walow waxaan leeyahay ha is ilaaliyo. Intan ninkay asalba seedaba u soo garate inuu joogo, ha joogo, hede meelka loo sii soconayo ma laho. Intii qaadana intan hawada oo meel gaarsiini. Marka waxaan baaqoon dirhayaa intii geedka reebte oo sideedaba geed u garate asalba seedaba un Ilaahay waxbaba ooga kasin in loo soo yeeriyo, inuu tartiib u joogo, tolkiisna ku jiro, midiguna waa hada tolkiis. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga hadal badan ma qabi. Intan waxay tiri umbaan la qabaa, mahadcelin umbaan wadnaa. Sidii aabbahay Cabdiqani uu ku hadlay, afka Maxamed Cabdallaan ku hadlahay, gabadha annagii iyo wiilasha annagii dadkii soo qaaday, geedkuu ahay, geedkan waa geedkii Samadal uu soo doortay. Markaa sidaasaanan ku qanacsannahay. Tolkaan u mahadcelinhay inta imaatay iyo inta dadka soo qaaday, waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo yaran ku darsani, gabadhaa taagan, dadka taagan adeeraheed way kudi, mid aan wax ka galna ma jiro. Annaka gabadhaasaan wadanaa, tolkii soo qaadan ku mahadsan yahay. Waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koowaad, salaan iga guddooma dhammaantiin inta meesha fadhido, masabka iyo maqaamka uu meesha ku fadho, salaantaa iga guddooma. Ugaasyada, odayaasha, aqoonyihiinta, jeemaniyiinta, haweenka, waa idiin salaama, waa idiin salaamay, salaantaa iga guddooma. Salaan kadib, waxaan u malaynaa meeshan geedkan waa geedkan ku afgaabsanayni, juhdi badanaana lagu bixiyey. Ma rabno geedkan in siyaasad la dhexgeliyo, geedka ha laga ilaaliyo siyaasad. Walaalayaalo, waxaan rabnaa odayaasha geedkana og madana qaarkoodana ma arkahayno inay geedka ku soo noqtaan. Ayagaan u igmanay geedka, geedka ayagaan u dhiibanay, geedka ayagaan ku aaminay. Ma doonayno inay geedka ka maqnaadaan. Waxaan rabnaa walaalahanada inay geedka dib ugu soo noqtaan. Waxaan idin sheegaa inta joogta geedkana waad mahadsan tihiin. Waxay niila dhiibana haddee ammaanada niila dhiibana waad fuliseen. Waxaan idiin dhiibnay arjiyo fara badan niila dhiibay. Midda koowaad, Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf ama Cabdul sida u taqaaniinba, waa la soo qaaday, sharaf baa lagu soo qaaday. Maantana waxaan u fadhinaa Umulkhayr Haaruun inaad soo qaadeen geedka ayideen. Annagoo jeemaniyiintana oona jeemanka jeemaniyiinta aan ahay, waan idinku raacnay, gacanaan idinku siinaynaa. Saa u ogaada. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Horta waxaa way Samawadal haddaan naho waxyaalo badan aan ugu soo socdaa. Midda koowaad, geedka horta la xishmeeyo. Geedkaada haddaa xishmeyn wayso, meelaa ujeedo lama kasayo. Maxaa yeelay ninaa geed qabin waxaa la leeyahay waa haad geed lahayn oo meel ay ku degto waasi. Waxaanu leenahay geedkana kolley meel xun naguma hogaaminayo. Waxaan codsan lahay aniga kolley Maxamed Shaale ahaan, maadaama aan youth chairman of Vijana Bulamzuri aan yaho, inay xaggii xaggaba isla wado arrinta, intii la soo qaado oo duqeyda iyo sagaalayaasha iyo ugaaska ka soo baxde inaan ku dhaqaaqno. Ceebta soo baxayso, ceebta soo baxayso waxaan ugu tagay shalay bridge, askartii shaqaynaysay anoo gaari wata i joojiyeen. Waxay dhaheen, "Maxaa nigu dhaca? Arrimo badan niga arkanya." Waa askartii uniform qabtay. Dad kale maxaa la dhahaa marka? Marka ceebtaanya inaan qarino oo nin kasta oo arko dhaliil ama xumaan Maadaama waxa la sheegayo oo media meel kasta laga hadlayo, nin kasta waxaa xil ka saaran oo Samawada leh wixii ceeb ku saabsan inuu qariyo. Inaan qarino ceebtaanya niyow, nin kasta ha ka dagaalo, hal go'aan aan lahaano. Maantana waxaan doonayno oo weli aana helin aan raadsano. Kursiyaha maanta soo qaadeen duqeyda waa kursiyaha raadinayna intaasoo sana. Please, waxaan iga codsanaya aan isku garabsanno.
Ani magacayga waa Ismaaciil Axmed Sheekh Digaale. Waxaan rabaa in yaroo dardaaran baan idiin jeedin. Hadal horta uu dhammaystiran yahay. Duqii Raila ahaa, duqii Raila ahaa beri wuxuu geystay petition, wuxuu geystay Supreme Court. Supreme Court wuxuu rajo ka qabe in asaga loogu dhawaaqo. Way noqon waysee, waxaa loogu dhawaaqay Uhuru Muigai Kenyatta. Wuxuu dhahay, "Aniga ma ogoli go'aankii meesha." Wuxuu dhahay, "Waan ayidayaa." Waxaan u ayidi, uu dhahay, Supreme Courtkan yaaba sidan ku keeneen dartiis. Macnaha Supreme Courtka dagaal fara badan loo soo galay. Nimayahow Samoodalow, waa ogsoontihiin annaga muddo badan oo 50 sano agteeda ayaa waxaan la'ayn Supreme Court. Supreme Court la'aan baan ahayn, soo maaha? 2026 iyo wixii ka dambeeyey, muxuu ahay, 2025 ayuu Ilaahay noo saqiray, soo ma? Hadda Supreme Court aan leenahay, meel arji la geystaan leenahay, meel wax lagu kala reebaan leenahay. Bal fiiriya, maalinku devolution bilowde iyo maanta waa maalinka keli aan helayno hal gabar oo u tartanto kursiga. Inta kale maxaa na haystay? Waa maalinka keliya noogula dhawaaqayo hal nin oo governor oo Samoodal u tartamayo. Marka waxaa laga rabaa, waa maqlayseen geedka uu soo saaray, decisionkiisa uu soo saaray. Baarlamaanka markay sharci soo dejiyaan, sharciga ayaa la rabaa inuu dhaqangeliyo? Dadweynaha la rabaa inuu dhaqangeliyo. Ninkii jebiyo maxaa lagu sameeyaa? Waa la qabani, maxkamada la geyni, waa la xiri. Annaga waxaan rabnaa dhaqangelinta aan rabna waxaa weeye geedka ninkay ku soo dhawaaqeen, ama woman rep ha ahaado ama governor ha ahaado, oon garab istaagno, waa sharciga dhaqangelintiisa. Haddii lagala garab istaag, geedka garab istaagu u baahan yahay, in lala shaqeeyana u baahan yahay. Ayaan hore waxaa maqlaya gabar dhahayso, "Geedka canjeeradan ku duwanaa." Soo ma jirin? Geedkii canjeerada ku duwanaysay, haddii go'aankii uu soo saaray aad support garayn wayso, aad gacan siin wayso, aad garab istaagi weyso, canjeera ku duwashadaadi maxay sheegi? Carraa ku shubtay, sooma? Marka waxaan idinka codsanaya, aniga Ismaaciil Axmed Digaale, waxaan idinka codsanayaa geedka wuxuu noo soo saaray aan garab istaagno, aan annaga aan sharcigaas dhaqangelino. Annagaa nagala raba inaan dhaqangelino. Marka wuxuu ku dhaqangeli karaa Samawadal oo geedkaas garab u noqdo, qofkii soo qaadeenna garab istaago, loo campaign gareeyo, maal iyo naf iyo wax walbaa loo huro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wuu mahadsan yahay Ismaaciil. Waxaa noogu dambeysaa Fardowsa.
Oo meesha iskugu imaadeen, waxaan idinku salaamayaa salaamu calaykum, salaanta Islaamka. Marka hore waxaan u mahad celinayaa geedkeena boqorka noo fadhiyo, geedkeena Samawadal, oo go'aankiisana aan ku go'no oon aadna dhegta u taagayna, waan ka war sugayna. Waan ku faraxsanahay maanta inay lasoo qaato walaashay Umulkheer Haaruun Maxamed. Gabdhaheenna Samawadal waxaan ka codsanayaa, aniga kolley hadda rag uma hadlaya, ayagaa isu hadleen. Aniga gabdhaheena Samawadal waxaan ka codsanayaa in geedka go'aankiisa lagu go'o. Mar horena waan ii dhehe, haddana waan ii leeyahay. Anigoo ku hadlayo codka gabdhaha Maxaad Cabdalla, waxaan u mahad celinayaa geedkeena boqorka noo fadhiyo. Walaashay Umulkheyr Haaruun waan qaadanaynaa, madaxay noo saaran tahay. Ogaadeen iyo reer Gaarisa County baan kuura oga raadinaynaa, somo? Marka dhalinyarteena waxaan ka codsanayaa social media waxa la isku marinayo in la joojiyo. Samawadal waa mid, waa walaal, inuu midoobaan jecelnahay.
Annaga Cabduul markii lasoo qaato waan ku faraxnay, Umulkheyrna waan ku faraxnay, geedkan go'aankiisaana ku faraxnaa. Ka hore qofaan wadana ma laho annaga. Ka hore ani ahaan Fardoose, ka hore qofaan wata ma laho. Gafana ma wadanin, MCA ma wadanin, maxay aheeday, women rep ma wadanin, laakiin maanta geedka wuxuu soo qaataan ku go'naa. Marka gabdhaheena Samawadal, aad geedkan hadalkiisa ha loo qadariyo. Aad maanta inta fadhido iyo inta codkayga uu gaari doono, gabdhaha Samawadal waxaan ka codsanayaa, miyi iyo magaalo meeshaad joogtiin, Boodaytu Banaanay, inaad geedka qadarisiin. Wax badan baa noogu hagaagay geedka, wax badan baa maaragtay oo ku jira mashquul baa nooga baxnay. Waad ogtihiin, annaga maanta dad isku xiran oo waxaan nahay kii geela la jira hadduu wax gaaro loo danqisanayo. Marka waxaan iiga codsanayaa dhalinyarta iyo maxay aheeday dumarkaba inaad geedkan aad ku goodiin. Haddana waan ku celini mar labaada anoo ku hadlayo codka gabdhaha Maxaad Cabdalle, geedka boqorkaan u mahad celinaya.
Samawadalow, salaamu calaykum. Hadal badan aniga ma qabo, ugaasyada arrintii dhameeyeen, anigana waan tafaactirayaa. Waa mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya afka Maxaad Cabdalle, waxaan kelimaad yar ku dari. Ugaaska wuxuu noo soo gooyo unba anaga go'aan noo ah. Gabdhaha Samawadal yaan fariin u farayaa, Samawadalna fariinaan u farayaa. Samawadal waxaan u fari gabdhaha Samawadal, waa maalintii lasoo qaaday hal gabar oo Samawadal ah. Taamkii hadda aan soo dhaafnay, gabdhahayna way isgarab socdeen, kuuro yaraa noogala qaaday. Haddana inaan tii ka waantoobno oon hal gabare sidii noogula soo qaaday annagana aan u bixinno. Gabdhaha Samawadal waxaan leeyahay, waa inaa maanta isku daydiin inaad guulaysatiin. Haddii ugaasyada sidii cadaalad ay sameeyeen, gabdhaha Samawadal waa inay cadaalad sameeyaan, waa inay ayaga isu turaan. Gabdhaha way nugul yihiin, waxay ku nugul yihiin ragga meeshuu gaaro ma gaari karaan, laakiin kursiga ayagaa iska leh. Kursiga hadday ayaga iska dhumiyaan, gabdhihii Samawadal ayagaa dhumiyeen. Laakiin maanta waxaa markhaati ka nahay inay ugaasyadii ay u dhameeyeen oo meel fiican la gaarsiiyey oo hal gabar laga soo reebay. Hashi gabadhii laga soo reebay, haddii idinka aad daadisiin ood kala qaybsantiin ood kursiga daadisiin, Samawada laguma eedi karo ugaasyadooda. Ugaasyada way mahadsan yihiin, meeshii laga rabay way gaarsiiyeen, laakiin yaa laga rabaa kuuro inuu keeno? Yaa laga rabaa midnimo inuu keeno? Yaa laga rabaa gabadhaas inuu soo bixiyo? Laba kursi Samawadal weligiis ma helin, gafanana ma helin, muumin reebna ma helin. Maalin walba waxaad dhisayseen kursi dalley. Maanta waa inaad kursigiisa aad dhisataan, waa inaad gafana samaysataan. Gafanaha waa inaad isku raacdiin. Ugaasyada way isku raaceen, laakiin inta kale waxaan codsanayaa inay isku raacaan. Madmadooga inuu baxo waxba nafci ma soo kordhinayso. 2000 oo kuura ama 3000 oo kuurood ma ilgees maris waxba kuuma kordhinayso. Magac iyo maamuus waxaad ku leedahay wixii shalay adoo weligaa codsanin aa codsatay inaad maanta soo saartay. Labadaa kursi waxaan jecel lahay inay soo baxaan, waxaanay ku soo bixi karaan Samawadal siduu idinkugu wareejiyey. Shacabow, inaad keentiin. Shacabow, shacabka waxay jecel yihiin Samawadal maanta geedkiisa waxay raaceen shacabka meeshuu u badan yahay. Gafana meesha loo badnaa baad raacdeen, muumin reebna meesha loo badnaa baad raacdeen. Umulkheyr, kheyr Allaha siiyo, magaceedaaba kheyra. Aniga waxaan leeyahay, anuu ku hadlayo afka gabdhaha Maxaad Cabdalla ama gabdhaha Samawadal, waxaan taaganahay gabdhaha Samawadal inaad soo saartiin kursigan Bannaanay Tubooday. Waxaan ku soo koobayaa intiinan meesha fadhido, gabadhaas lasoo qaaday maanta inaad faataxada u mirtiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu faataxada uu u aqbalo. Aniga waxaan kaga baxayaa gabdhaha Samawadal, siiba gabdhaha Samawadal waxaan raacinayaa inaan qoloqolo la samaynin. Kursigan waa hal, hashi gabaroo lasoo qaaday inaad isku raacdiin. Nimankana udee maxaan ka Kala dardaarmaya nuunuu baa jirtaa. Hadda ka hor baan meel aan xalfad ka dhignaa, waxaa nagala soo galay duqeyda. Duqey inay kolba meel ay looj kale aadaan oo dad kale ay u leexsamaan. Samoodo waxaan idinka codsanaynaa, intan maanta meesha fadhido way sharfan yihiin, khayr Allaha siiyo, waa mahadsan tihiin. Inta kalena waxaan fariin ugu faraynaa oo naga maqan inay na soo raacaan oo hal meel aan raacno.